Baray oo asaga caalamka uu u kala diray wax la tiri kara maaha, laakiin markaan ka soo qaadano, wuxuu yidhi Abubakrin Albaaqilaani ninka la yidhaah ayuu wuxuu u soo diray Abulxasan Alashcari inuu madhabka ahluxaqa ee Qur-aanka iyo xadiidka sifooyinka Ilaahay uu ku sheegtay ee muxkamka keliyaha loo ogolaado. Waxaa salafu haadihi ummati oo ka horreeyey Axmed ninka la yidhahdo Abulxasan Alashcari waxay meel hal meel u mareen oysan isku garab marsanayn alfaadan Qur-aanka. Wixii muxkamahoo sifaadka Ilaahay oo muxkam yihiin waa sidii muxkam u yihiin, laakiin wixii mutashaabiha anagu dhex geli mayno, faraha la geli mayno, ilan korkaan ka marayna. Amiruuha kamaa jaaat. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allahu aclam bimuraadihi. Wuxuu kala jeeda Ilaahay saa garanaya. Aliflaami dalika alkitaab oo kala ahata Ilaahay carshiga fuushan dhihi maynayo. Abulxasan Alashcari xilliga uu ku soo biiray caalamka uu ku soo biiray, waxa Mutawakil raggii uu taageersanaa ay keeneena waxaa ka mid ahayd oo Abulxasan Alashcari wixii islaamku ay ku xasuustaan oo ugu qaalisan ay tahay nimankii Muctasiladii markaas joogay qaybtii ka joogtay. Muctasiladu waa wax maalin walba fikrad wax lagu daraye. Waxay yidhaahdeen madhabkii xashawiyay soo qaateen. Ilaahay waxay yidhaahdeen waa orda, waa fadhiistaa, markuu fadhiista hebel dhinaciisuu fadhiisiiyaa, hebelna Ilaahay dhinacaan uu ka fadhiistaa, aniga hebel aniga Ilaaha isla fadhiisanay habeen hebel, Ilahay hebel naaguhu aroosaa, Ilaahay naaguhu aroosaa, waa saasuu yeelaa, Ilaahay oda duquhu u egyahay, Ilaahay wiil dhalinyaraha u egyahay. Khuraafaadkaas iyadoo la keenay oo dowladduna leedahay war alla raaco, qofkii ju waa la xiraya. Abulxasan Alashcari xilligaasuu kusoo biiray caalamka, wuxuuna kee kalifay waxaas Ilaahayaa wiil dhalinyaraa u eg oo waxaa weeyaan nimanka hadda waxaas dhahayahay ogow axaadiida lasoo delinaya, xadahanaa fulanu qaala xadahanaa fulan, inta la daldalo, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ra'aytu rabbii laylata usriya bi, Ilaahay aan arkay habeenkii lay dheelmiyey, wahwa shaabun calayhi naclaani min dahab, isagoo Ilaahay wiil dhalinyaro ah oo laba kabood oo dahaba sita oo calayhi taajun weliba cajamiyad u saaran yahay, kaanahu caruusun aroosaad mooda Ilaahay. Rasuulullahi Maxamed beentaas laga sheegaya fi Muctazila ay ku baataa ogow. Mar kale xadiid beenha inta la daldala waxaa leeyahay xadahanaa fulaan, inta la daldalo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ra'aytu rabbi leylata usriya bi wahwa shaykhun himun, oday gaboobay oo dhammaaday isagoo ahaan Ilaahay soo arkay, oday kufay Ilaahay oo soo ah. Rasuulkaa yidhi aalaleeya beentaas laga sheegay rasuulkii ow rasuulka loo tirinaya, ayadoo markaas nimasaa dowladda ugu dowlad yihiin, wadaadda ugu yihiin caalamka islaamkana ju qofkii yidhaahda hala xiray iyo hala dila keliya ay tahay, uu inta yimid oo u nusreeyo yidhi Ilahay waxaas ma cunamaa, laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahayaa wiil dhalinyaraa iyo wiil aroosa u eg, Ilaahayaa kaba dahaba qaata, oday gaboobay oo dhammaaday Alla u egyahay, wax Ilaahay cunama maa nusuusta Qur-aankay ka hor timid. Gargaarka uu islaamka marka meeshaas uu ka anfacay intuu la ekaan karaa dareemi kartaa. Xilligaas nin wax yaqaana lama weyne ogow, qof xaqa yaqaan lama weyne, laakiin ogow qof walba gurigiisa inta loogu tagaa le midaan khaladkaa dheh, haddii kale waa lagu dilaya. Muxuu asagu la dhawaaqaaba? Inuu dhawaaqo awood uma leh. Qofku yidhaahdo waxaas xaq ma ahan inuu yidhaahdo awood ma loo leh, waa gurigiisaaba inta loogu tagaa lagu dilaya dheh, hadday kale midaan qaladka igu raacdi kale waa lagu dilaya. Isagiina islaamka wax tarmaadkii uu taray bal fiiriye, wuxuu islaamkii gaarsiiyey inaan horta qofna la xirinin, qofkii xaq hayahayna fagaaraha keena la yidhaah, ciddii xaq hayda marka hadda nasriga helayda ogow. Mar haddaan laisxiraynin oo wax laiscuburinin xoog iyo awood aysan ahayn, qofkii xaq wadahay fagaaraha keenay noqonayda. Miisaanana meesha joogo marjacyeeni xagga iska dawareeg imaamayde warwarka raac. Nimanka dowladdaahi xagga waxaynan u taageerin xaggana u taageerayn, dowladnimadooda ilaashanayaani fawdadaysan ogolayn. Haddii dadka fawda loo ogolaado dowladda burburayseede. War waxaa laga doodaya ha gara mari, haddaad weydana raac, haddaad raacayna aamus, intaas iyagu joogaan. Islaamkii nasriga uu soo taray Abulxasan Alashcari wax la miisaami kara ma. Abibakrin Albaaqilaani markuu soo diray wuxuu u soo diray dhinacaan Maqrib alcarabi u soo diray. Wixii Muctasile meeshaa joogay iyo Qadriye iyo Murji'e iyo isku soo duuduuboo kulligood qaadibatan way ku khasbanaadeen inay raaceen Abibakrin Albaaqilaani. Waa soo gudbay ilaa Ifriqiyuu tegay ninka Abibakrin Albaaqilaani, South Africa uu taagay. South Africa kabacdiya gaala qabsateen dhulka Cuthmaan ibn Cafaan xilligiisa la qabto ka mid ah. Waxa weeyaan waxaa weeye meel kasta oo muslim jooga Abibakrin Albaaqilaani inta Maqrib alcarabi soo dadkii oo dhan muctaqadkii nadiifka ahaa ee kitaabkii sunnada aqbalsiiyey, dowladdaa ku khasbaysa qofkii garab maraahi waa la xiraya, warka ha la raaco.
Ninkaan raacayn ha aamuso wey. Xagga markuu noqdo inta soo celiyo teeriya sida South Africa sii taabtay. Markuu noqday mar labaad intaas isagoo muctaqadka nadiifkaa joogo ayuu ninkii la ohan jiray Abulxasan Ashcari caalamka ka guuray. Halkaas wuxuu kuu sheegaya tabyiin alkadiib limuftari, ninka iska leh ogow warkaan hore ogow, muqadamo wuxuu u yahay intaas Abulxasan Alashcari wixii islaamka tarayaan joognaahe. Wuxuu muqadamo u yahay Abulxasan Alashcari bay nimanku waxay yidhaahdeen raggaan hadda cusub iyo nimanay jecel yihiin oo war ka soo naqliyaan. Markii sii hore muctasiluu ahaan jiray, waa run. Markii dambuu misna wuxuu noqday niman khuraafiyiin la yidhaahduu noqday. Haye, waagii dambena annagu nagu soo biiray yidhaahde. Waa beentood oo markii dambe annaga nagu soo biiray ay leeyihiin. Waxay rabaan inay yidhahdaan Abulxasan Alashcariya wuxuu yidhi Ilaahay fara qalqalloocan iyo luga dheerdheer iyo wax saasu malmaliiqan u lahayo, Ilaahay tajsiimku annaga aan u ogolna noola ogolaa. Markaasay waxay qoreen saddex ninuu soo maray, ninkan Hulaan la yidhaahdo xer u ahaa, kana xunna misna xer u noqday, waagii dambeydu awliye alla noqdo nin hebelo fiican uu ku biiray yidhahda. Waa beentooda. Labada nin oo hore, ninka hore Abu Cali Aljubaayi inuu waagiisa hore la joogi jiraa jirta. Labada shiikhoo dambena ninkan waa hadda kitaabku intuu leeyahay waa ujeedaha, xabad xabadu u dul istaagaya. Labadoodu laba sunniyay ahaayeen. Waxay laakiin labada shiikhoo midka uu ka hormaray, labada shiikhoy midna u tiirinayaan leeyihiin annagu naga mid yahay, midna ay dhahayaan niman khuraafaad u ahaa. Waxay ku kala bedelan yihiin nina xilligii la joogay soo ma ahayn xilli bidcinimadu faaftay oo waxa meel heer aan la tirakoobi karin ay gaartay. Wuxuu yidhi masaa-ishii wixii muxkama xagga idhig, wixii mutashaabihaha dadkii Ahlu Sunna waxaa la dhahaya xaq haddaad dacaydaan caddeey. Ninkaani wuxuu leeyahay Ilaahay gacmuu leeyahay, bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood oo dheerdheer Ilaahay leeyahay, Qur-aankuuna u keenay, haddii kale iska aamus. Markaasuu wuxuu yidhi wax lagala jeedaan fasiraya. Nina wuxuu jooga Allahu aclam bimuraadihi, bal yadaahu mabsuudataani Allahu aclam bimuraadihi nin jooga. Nina wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuudataani, nimaan ka haraynaa jooga, bidciyaa jooga oo bal yadaahu mabsuudataani Allahu aclam bimuraadihi aan u ogolayn oo laba gacmood oo dheerdheera Alla leeyahi u dhahaya, laba xubnood oo mulmuluqsana Alla leeyahay. Haddii nin taagan yahay Allahu aclam bimuraadi haddaad tirahdana jaahilaa taa la leeyahay, wax ma taqaanid. Ninkaaniba wuxuu sheegay, adna wax sheeg. Kaba shiikanba wuxuu sheegay lagama aamusi karo. Bal yadaahu waxaa loola jeeda nicmatuhu daahiratu walbaatinatu yiri. Bal yadaahu masaladan keliya maaha, bal yadaahu waxaa loola jeeda qudradiisa iyo iraadadiisa. Bal yadaahu nicmatu liimaan iyo nicmatu lislaam, intaasba waa ku suuragal. Yadna macnaha nicmo la yidhaha in loo isticmaalo intaana u daliila Qur-aankay kusoo aroorta yad oo nicmo loola jeedo, intaana u daliila yad oo nicmo loola jeedo inay xadiidkay kusoo aroortay, luqada Carabeeday ka buuxdaa yad inay macnaha nicmo leedahay, macna nicma inay tahay, yad inay maamul tahay, intaanu adilaah u keenay. Hadday yad macnaha maamula yeelatay, yad hadday nasri hadday yeelatay, gacantaan ay yeelatay, ma gacantaan iyo nicmataa Alla u cunanta? Xubinta Ilahay uma cunante, oo nicmada u cunanta. Labada macnoba way leedahay yad, labada macnoba ma leedahay, nicmana waa lagu fasiraa. Waa hadda luqada Carabiga qaamuska firi, macnihii luqada aha wuxuu yahay yad gacan waa lagu fasiraa xubinta jaarixada, annasru waa lagu gargaarka waa lagu fasiraa, annicmatu waa lagu fasiray, atasaruf maamulka waa lagu fasiray. Inta macnaha hadday leedahay Ilaahay inta u cunantaan ku fasiraynahay, inta aan u cunanin makhluuq u cunanta waa ka daynayna. Labada sheikh nin saa uu joogaa, nin Allahu aclam bimuraadihi jooga. Markaase waxay yidhahdeen kana annagu isku reernahay, kan gaal uu ahaa, ma garatay? Nimanka kitaabkan beenta Abulxasan ka sheegaya, shiikhaasi gaal uu ahaaye, waxa weeyaan Ilaahay inuu gacmo muluqsan leeyahay Ilaahay diiday, shiikhaasi gaal uu ahaaye, waa ka soo toobad keeno, ka dambuu raacay, waana beentiis. Labadaba labadiisii shiikh waay, laba ninoo sunniya wey ee nina tafwiiduu jooga, Allahu aclam bimuraadihi jooga, ma dhexgelayo. Allahu yadullaahi fawqa aydihim, Allahu aclam bimuraadihi, Alraxmaanu cala alcarshi, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay aan u dayay wuxuu yaqaano. Nin saasuu jooga waana ku guman yahay. Nina macnaha ay leedahay oo macnaha ay lafdigaani ku suuragal yahay, Qur-aanka soo Carabi maaha, macnaha uu ku suuragal yahay hadduusan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, inta Ilaahay u cunantaan ku fasirayna, intaan Ilaahay u cunanina waa ka hufaynaa u jooga. Labadooduba laba sunni wey, labaduba shiikhyaalkiisii wey, labadoodu mid gaala laguma arko, mid oo ku caasiyoobana kuma jirto. Labadiisii sheikh lewa ee iyagaa been ka sheegaya ahlunaar, beentoodaan caddaynaya. Marka nuxurka saas lewa waxaan rabaa muhiimaddu tahay islaamkii wuxuu soo maray garatay, tadawurku islaamkii soo maray intaan sheegnay inuu dhowna xataa ma aha ee wax badanay kasii badantay, ayadoo baahidaa loo qabaan Abulxasan Ashcari caalamka kusoo biiray.
Ninka islaamka nasrigaas gaarsiiyey wareedhahay xaqaasi cidna jeebka uguma jiro, cidna ku hiil ma ahan. Xaqu ninku jufo ku yahay iyo ninuu ku qabiiliya lama arko, ninuu jeebka ugu jirana lama arko. Kitaabkaas Ilaahay ninkii runka sheegi kara fagaarahaas ha yimaadu yidhi. Wax khilaafana lawaa oo macnaha buuq iyo qaylana meeshaas kama socon. Hadda maanta Soomaaliya waxaan wax nasriya loo helaynin, hal mas'alo waxaan hadda inta meel la isugu yimaado aan wax nasriya looga helayn, cid miisaanaan leelin, gaalna ha ahaadeen, hadduu rabo baadariyaalka kuwa u xun ha ahaadeen, cid miisaan noqota haddii la heli lahaa, cid miisaan noqoto oon cidna ku hiilahayn, jaamacadduu rabaa ka soo baxo, doctor alif axmalayo qur-aanka xabadka aqoon ha ahaado, hadduu raba gaalba ha ahaado, cid miisaan noqoto mas'ale heblaa laga doodaya lagamana bixi karo, waxaad u keensoo dili u keensa haddii la heli lahaa, nimanku way aamusi lahayn hadda meelaha ka qaylinaya. Hal xabo oo xaqa ay hayaan lama arko, waa mid keligeedo xaqa hayaan lama arko. Haddii laysu yimaadana hal mas'alo lagu heshiiya lama arko, maanta saas la iskaga daba wareegaya, wax miisaana ma leh. Miisaan la'aanta dhibka keenaya, low miisaan la heli lahaa maalin uu hadduu adduunka Ilaahayna soo marin lahaa, weligood ha yidhaahdeen muftiyaal, ha yidhaahdeen anigoo talaamiidda kuwa u hooseeya ah, ardada macnaha Ahlu Sunna Waljamaaca talaamiidda hoose anagoo ku jira, haddii meel kasta gobol kasta laga keeno, Soomaali iska dhaafi, Carabi iyo cajami, haddii meel kasta lagala soo ururiyo, madhabka Ahlu Sunna Waljamaaca xaqnimadeeda nin igala doodi karo wahaabiya la heli maayo. Wallaahi waa saasoo runa. Haddii la heli lahaa miisaan la heli lahaa, hal miisaan aniga ugu hiilahayn oon asaga ku hiilahayn ee waxaasaa laga warramaya lagamana baxayo dhihi lahaa oo noo diidi lahaa anugu inaan marjaciyeeyo duud isku soo jijiga ii diidi lahaa, asagu inuu duud isku hiigo meel ka soo wareegana uu diidi lahaa. Tanaa laga warramayo lagamana bixi kara nin haddii la heli lahaa miisaankaa keliya, haddii la heli lahaa xaqu inuu xaq yahay hameenkiiyo maalintu say u kala cad yihiin ay u kala caddaan lahayd. Xaqu inuu xaq yahay hameenku siduu maalintu hameenka uga cadday u caddaan lahayd. Laakiin hadda waxaan wax nasriya loo gaarin, inta la buuqaa la kala tegay, wadaadada waa dooda bis, ninba ninkiisi walba iska wadanaya, wax kala gar helaya lama arko. Waxaan marka isugu nusraynaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Horta nimanka la yidhaah Al Ashaacira, nimanka la yidhaah ninkaasaa horta hoggaankoodiya, Abulxasan Alashcariya hoggaankiisiiya. Inuusan Ilaahay gacmo dheerdheer iyo muluqsan inuusan u lahayn waxa weeyaan meeshay noogu taallaaho waa sii wadaynaa. Wuxuu muctaqadkiisu iyo meeshay ku faahfaahsanta Abulxasan Alashcari ictiqaadkiisu meeshay ku faahfaahsanta, kutubtiisuna waa qoran tahay. Kitaab Ibaana la yidhaah oo Abulxasan Alashcari iska leeyahaa jira. Nimankaani kitaab kaloo Ibaana la yidhaahay qoreen, magaciina korkay ka saareen, Abulxasan ta'liif alimaam Abulxasan Alashcari yidhaah. Ogow hadda waxay nimankan ka xishoonayaan lama arka, waxay rabaan intay iska qortaanay leeyihin hebela yidhi iska dhahayaan. Wax la ogyahay wey kitaabka intay u bogi waayaan inay intay rabaan inta tiraa yidhaahdaan intaani waa khalad yidhaahdaan, intay rabaan inay ka boodaan, wax lala yaaba ma ahan. Berigii Xamar aan joognay bay nimanku waxay dhihi jireen tajwiidka dadkaani wax ma yaqaaneen, tajwiidka waa in tajwiidka la wada, tajwiidkii dadka hala baraa la yidhi, iyaga hay waaya. Markaasaa waxaa la soo qaaday kitaabka yarka ah Hidaayatulmustafiidka, hala akriyaa lamaan ee iyagu ma lehe awogankaanay qabaan. Bilowga markii la joogo wallaha asalu wabijaahi nabiyihi atawasal aa ku qoran. War kitaabu shirki u noqon naga wadaaliy. Wixii kitaabkii tajwiidkii u mooda isagu inuu leeyahay bilowga markuu fiiriyo waa kitaabuusan akhrisan ogow, nin qor nin lama yaqaanba, nin la qoro iyo nin laba ma yaqaano. Marka kitaabkii wuxuu rabay inuu xoogaa ka sheego ku reer magaaliye, wixii uu lahaa waa lagu gaaloobaya, asagu gaalnimada ku sheegayaa bilowga uga qoran. Awalna wuu xayeysiiye waa kitaab fiican oo loo bogaya tajwiid iyo hala bartuu lahaa. Ayaa haddii la joogay kitaabka lama dhici kare ogow, kitaabka lama tegi karo, guddiyaa u fadhiisto go-aana laga gaarseelaya, intaasi waa shirkiya laga boodo dadka loo sheega alayidhi. Kitaabku waa fiican yahay, intaanoo shirkiyaa ku jirta la socda. Akhwaanayaalow, nimanku Ilaahay ka baqi mayaan. Waxaad fiirisaa ninka kitaabkii uu hadda dadka u xayeysiinayay yidhi kitaabu shirkiyuu noqdo, ee inta guddi loo fariisiye leeyahay maya kitaabka dhina kitaabu shirki la dhina, intaana kaalimaha intaana shirkiya inta kale waa fiicanta aan dhahno. Caqligaas nimanka wax ku wadaahi inay inta kitaab qoraan yidhaahdaan hebela iskale, Shaaficiya iskale, dhimay ku tahay. Carabku waxaa lagu xoro iska dhahaya qofku iyogow hadduusan qofku Ilaahay ka xishoonayn. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluula idaa lam tastaxyi fasnac bima shita. Mar hadduusan qofku xishoonayn suu rabo iska dhahaya. Akhwaanow, taa waxaa la mida wax lala yaabo qofka caqliga leh haddii uu miisaamo dadku inay waala yihiin ay usoo baxayso, xataa dadkaas waa khaldan yihiin aan la oran karaynin, xataa khalad waa ka gudbeene dad waalan inay yihiin ay kugu soo baxayso. Hadda Islii waxaa laga sheegay nin baa yidhi kitaabaan akrinay, war waagaan aan fiqiga la iska dayay aan idhi waan khaldanayni, fiqiga hala akhrista li hadda waayahay fiqigii hala akhrista markii la yidhi kitaaba la soo qaaday, Ninkii kitaabka akrinaya waa xayeysiiyey, kitaabku waa loo bogay.